Sannad kasta, boqolaal arday ayaa jaamacadaha dalka ka qalin beddesha, waxayna intooda badani dhexda u galaan hirarka shaqo la'aanta. Waxay qaarkood canaantaan fursadaha oo ay eedo tiro beel ah dusha ka saaraan. Caqabadahaasina waxay dhaxalsiiyaan tahriib iyo in qaarkood ay ka rajo dhigaan waxbarashadaba. Haddaba maxaa khaldan? Xaggee dhibaatadu ka jirtaa? Sideese dhallinyaradaasi wax baratay u heli karaan shaqo? Muuqaalkan ayaan jawaabahaas ku dultaagi doonaa. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Ku soo dhowaada Xogdoon Media. Muuqaalka like saar, subscribe-na dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Qarnigan 21aad, dunidu waxay kasii gudbaysaa shaqooyinka lagu raadsado shahaadooyinka jaamacadaha ama kollejyada. Waxaa aad shirkadaha waaweyn sida Google, Microsoft ama Amazon dhammaantood looga tixgeliyaa dadka xirfadaha leh. Xirfadaha aad baran karto sanadkan si aad noloshaada u horumariso oo aad dhaqaale ahaan isu kaafiso waxaa ka mid ah graphic design. Shirkadaha waaweyn waxay u baahan yihiin cid u samaysa naqshadaha badeecadaha ay rabaan inay suuq geeyaan ama adeegyada ay bixiyaan. Haddii aad baratana xirfaddan, waxaad noqon kartaa qof si madax bannaan ugu shaqaysta ama shirkadahaasi ugu shaqeeya, kadibna lacag ka sameeya. Tani waa xirfad aad muhiim u ah oo haddii aad barato aadan marnaba dhulka dhacayn. Waxaad samaysan kartaa Facebook page oo aad halkaas ku soo bandhigi karto xirfadaada iyo naqshadaha aad samaysay, taas oo soo jiidanaysa cid walba oo rabta in naqshad loo sameeyo. Ama waxaad furan kartaa account TikTok ah oo aad ku soo bandhigi karto naqshadaha aad samaysay, kana heli karto halkaas macaamiil badan. Waad samayn kartaa ee bilow iminkaba. Xirfadda labaad waa web development. Barashada samaynta website-yadu waa mid suuqa aad looga baahan yahay. Waxaa awood u yeelanaysaa inaad dhistid oo aad samaysid website dhammaystiran, waxaana website-yada aad ugu baahan shirkadaha waaweyn, goobaha waxbarashada sida iskuulada, madaarista, kollejyada ama jaamacadaha. Sidoo kale waxaa website-yada adeegsada hay'adaha iyo xarumaha ganacsiga. Waa xirfad suuqa aad looga baahan yahay oo aad wax badan ka faa'iidi karto, dhaqaale badan aad ka samayn karto haddii aad barato. Xirfadda saddexaad ee ugu muhiimsan uguna dambeysa waa project management. Maamulidda mashaariicda iyo qorsheyntuba waa mid lafdhabar u ah hawl kasta oo la bilaabo. Waxaad noqon kartaa project manager la shaqeeya NGO-yada iyo weliba hay'adaha ama xarumaha shirkadaha waaweyn ee u baahan maareynta mashaariicda. Maanta waa mid ka mid ah xirfadaha ugu horreeya ee dunida uguna lacagta badan ee la barto.